Daawadayaal, heestii Nimcana intaasaynu kaga imanaynaa barnaamijka caawa. Farxaan baa ku martiya, anaa huba inuu heesba heesta uu idiin soo qabto ay ka macaanaan doonto tii hore. Farxaan, haddaynu heesta intaa kaga soo laabano, heesaha xilligaad islahayd fanka waad kusoo biiraysaa, ididiilo nooceeyaa kuu muuqanayd, xaalad nooceeya ayaad filanaysa inaad fanka kala kulanto?
Kolley toole Nimcoy, wax walba markaad bilaabaysid way macaan yihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin markaad dhex gashid baa wax walba yani laga midho dhaliyaa. Fanka yaraan baan ku bilaabay. Waqtigan bilaabayna ismaan lahayn anigu fanaan baad noqonaysaa, laakiin waan xiisayn jiray.
Si wanaagsan.
Waddo qurux badan oo waqti xaadirkaas iga bana way yani ii muuqatay.
Waan gartay.
Oo aniga way caddayd, waxaan islahaa mar walbaad hadafkaa gaadhaysaa.
Si wanaagsan. Hadda himiladeedii baad ku jirtaa.
Dabcan.
Waqtiyada markii laga yimaado heesaha duubayso, heesahaad codkooga qabanayso, heesahaad kolba dhinaceega wax kaga qabanayso, maxaa la is oran karaa waqtigiisa intaa ka yimaado fanka muxuu qabtaa Farxaan Tolo?
Kolley toole hawlaha iguma yara. Farxaan baa la idhaahday, bulshada meel walban ka galaa.
Waan gartay, shaqooyinkaaga kolley iska badan.
Dabcan haa.
Haddii lagu oran lahaa Farxaan meel buu ku qabanayaa show ama fanaaniin buu la dhigayaa, wadankeed jeclaan lahayd inaad ku qabato show tolo?
Kolley toole Soomaalida waxaa ku mahmahdaa dababa waa ninkay dhashay doono hooyada. Haddii cidi laga dhahdo yani show meel ku qabo, waxaan jeclaysan lahaa halkan ku dhashay, ku barbaaray, ku kobcay, intaa ku lekaaday inay show ku qabto.
Boorama.
Waa Boorama.
Si wanaagsan. Fanaaniintii la is oran karaa Farxaan haddii show uu qaban lahaa inay uu jeclaan lahaa inay kala qayb qaataan?
Kolley toole waqti xaadirka fanaaniintu aad bay u fara badan yihiin. Soomaaliduna fanaaniin bay noqotay. Nin walba wuxuu doonayaa inuu heeso, laakiin waxaan anigu mar walba ka fikiraa markaan arko fanaaniin fara badan, talo dadka waa ku wada fanaaniin noqday, yaa dhegeysan?
Haye, waa bulshada badan.
Dabcan.
Kuwaasaa dhegeysan doonta. Heesta saddexaad ee barnaamijka aynu soo qabanayno teed oran lahayd talo?
Kolley tole waa waxaan odhan lahaa heesaha way fara badan yihiin saad ogsoon tahay. Maadaama door iga tiraahdeen, heestii Xamdan odhan lahaa.
Ayaad oran lahayd. Si
Kolley tole heestaa Xamdi baan jeclaysan lahaa waqti xaadirkan.
Xamda. Ereyadii, laxankii, muusigayaa leh?
Ereyada waxaa iskale abwaan da'yar oo Puntland jooga oo si ka habaysan la dhahaa. Laxanka anigaa iskale. Muusikana wiil Haykal la dhahdo oo reer Hargeysa.
Codkuna waa adiga. Heestii Xamda iyo weliba codkii Farxaan Kuuriya iyo xulka farsamada iyo inagoo fanaanka la wada ciyaarno oo la jiibina, daawasho wanaagsan.
Xilihii ideeqday ifkatan xurmeeye, xilihii ideeqday ifkatan xurmeeye, xajinanka dhowrey xanaani baa tahay, xajinanka dhowrey xanaani baa tahay. Xilihii ideeqday ifkatan xurmeeye, xilihii ideeqday ifkatan xurmeeye, xajinanka dhowrey xanaani baa tahay, xajinanka dhowrey xanaani baa tahay. Xididada wadnaha iyo xiskiyo bogaygana, xididada wadnaha iyo xiskiyo bogaygana, mitan xero ka siiyey ku xardhii baa tahay, mitan xero ka siiyey ku xardhii baa tahay. Xididada wadnaha iyo xiskiyo bogaygana, xididada wadnaha iyo xiskiyo bogaygana, mitan xero ka siiyey ku xardhii baa tahay, mitan xero ka siiyey ku xardhii baa tahay. Xubbida jeclaaye hadduu xakinee buu xasiiga kaa dhigo, waan kugu xamdiilaa, waan kugu xamdiilaa, waan kugu xamdiilaa, waan kugu xamdiilaa.
Xasiiga kaa dhigo waan kugu xamdiilaa, xamday kugu xamdiilaa, waan kugu xamdiilaa, adi kugu xamdiilaa.
Isco Professional Studio, Geesa, Somaliland.
Xuralcayntii dunida xalwaadan la helaynay, xuralcayntii dunida xalwaadan la helaynay, xawalayda oo idil adiga xasuus mudan, xawalayda oo idil adiga xasuus mudan. Xuralcayntii dunidee xalwaadan la helaynay, xuralcayntii dunida xalwaadan la helaynay, xawalayda oo idil adiga xasuus mudan, xawalayda oo idil adiga xasuus mudan. Xagga kale ma eego aadan kugu xawiilano, xagga kale ma eego aadan kugu xawiilano, xisabina kaleetana xaaraan bayga tahay ani, xisabina kaleetana xaaraan bayga tahay ani. Xagga kale ma eego aadan kugu xawiilano, xagga kale ma eego aadan kugu xawiilano, xisabina kaleetana xaaraan bayga tahay ani, xisabina kaleetana xaaraan bayga tahay ani. Xubbidan jeclaaye hadduu xakinee buu xasiiga kaa dhigo waan kugu xamdiilaa, waan kugu xamdiilaa, waan kugu xamdiilaa, yartay kugu xamdiilaa. Xubbidan jeclahaye hadduu xakinee buu xasiiga kaa dhigo waan kugu xamdiilaa, xamday kugu xamdiilaa, waan kugu xamdiilaa, adi kugu xamdiilaa.
Waa tahay daawadayaal, heestaasna intaasaynu kaga imanaynaa. Farxaan caawa halkan wuxuu inoogu fadhiyaa inuu kolba heesta macaan inoo soo qabto, inagana ina qanciyo, barnaamijka fanka iyo sugaantana uu kaalintiisi iyo doorkiisii ka qaato ayuu madashan inagula sugan yahay. Cuntooyinka nooceed ka heshaa, Farxaano?
Cuntooyinka kolley toole cunto waa cunto.
Haye.
In la kala jeclaadana maaha.
Maanay midi kuu yar?
Xooga yar haa.
Ha.
Kolley xagga makaroonaan yar badan.
Meelahaas.
Haa.
Jacaylkiisee tugtiye?
Xaggaas niyow aad baan iskugu fiicanna.
Si wanaagsan. Ma kuu qorshaysan tahay hadda heesahaaga inta ugu badan waxaad ku qaadaa kelinimo?
Dabcan.
Inaad yar ballaariso oo halkii hablahana aad istiraahdo way kula qaadi karaan?
Dabcan haa.
Haye, heestii koowaad eed soo saartay eed soran karto bulshadu way kugu baratay teebay ahayd?
Waxay ahayd Tabaalo.
Tabaalo. Ereyadii laxanka iyo muusiga yaa lahaa?
Ereyada waxaa iska lahaa abwaan aada igu qaaliya oon halkan aada uga salaamaya oon saaxiiba nahay.
Haye. Codkuna? waa Adiga.
Codkuna waa aniga.
Intaanan heesta u gelin, bal bulshadu say u xasuustaan xasuustaadii hore in yar, bal beyd ka midana xasuus aad soran karto waa Haa, bal beydka ugu wanaagsan ee bulshada soo jiidan kara.
Heesta Tabaalo. Dhibtiya diibtaygu taal siduu ii tumay jacayl tan iyo wahaagaadog miyanka talabsadaa sawkanigu taagsadee waliba xadhigaygu tigtigay tusaalaha aan noqday dadkuna ii tilmaamayaan ilayn dumar taajirnimo Hankooga tiigsadee, ahey kii taag darnaa halkay ugu talagaleen, ahey kii taag darnaa halkay ugu talagaleen.
Dumarku halkay ugu talagaleen tii kii Taagta yaraa een waxba haysan miyaa talo waxbay kuu qaranayaan?
Kii taag darnaa.
Kolley iska suuragal. Bulshadaynu weydiinaynaa heestaas iyo xulka farsamada iyo weliba codkii Farxaan Kuuriya. Aan idinku soo dhaweeyo mar kale.
Dhibtiyo diibtaygu taal siduu ii tumay jacayl, tan iyo wahaagaadugay miyanka tallaabsadaa. Dhibtiyo diibtaygu taal siduu ii tumay jacayl, tan iyo wahaagaadugay miyanka tallaabsadaa. Sawkaan iigu taagsadee weliba xadhigigu tigtigay, tusaalaha aan noqday dadkuna ii tilmamayaan. Sawkaan iigu taagsadee weliba xadhigigu tigtigay, tusaalaha aan noqday dadkuna ii tilmamayaan. Ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsadee, ahey kii taag darnaa halkay ugu talagaleen, ahey kii taag darnaa halkay ugu talagaleen. Ilayn dumar taajirnimo hankooga tiigsadee, ahey kii taag darnaa halkay ugu talagaleen, ahey kii taag darnaa halkay ugu talagaleen. Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Tabaalaha cashaqa aanu wali taabagelin, taagoogaha iga jabsho huqdii baan la ticayaa. Tabaalaha cashaqa aanu wali taabagelin, Tagoogaha iga jabsho huqdii baan la ticayaa. Tallaabada ii qarsoon tusmada meeshaan la rabay, tubtaan islaahaa ku farax miyay naxdin igaga timi. Tallaabada ii qarsoon tusmada meeshaan la rabay, tubtaan islaahaa ku farax miyay naxdin igaga timi. Gabdhahatan ugu jeclaa wallow aan taro wanaag, tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Gabdhahatan ugu jeclaa wallow aan taro wanaag, tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Tixgelin iimaa siisa oo dhankeedaba kama tirsani. Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Inaan taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladaydu tahay.
Inuu taamuusa helo ama godka toosu tago ayay taladiisu tahay.
Gabdhahatan ugu jeclaa wallow aan taro wanaag.
Waa tahay daawadayaal, heestaasina intaas ayaan kaga soo laabanaynaa. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, annagoo jeclayn haddana inuu fanaanku sii socdo heesihiisa. Haddana waxaan soo qabanayaa hees ka mid ah heesaha kale. Intaanan laakiin heesta soo qaban, fursad baan siinayaa Farxaan uu ku salaamo, ugu mahadnaqo cid kastuu isleeyahay waad ku maanta ku xusi kartaa adigoo ku sugan barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Bulsho TV. Haye Farxaan, yaad salaami lahayd, yaad u mahadnaqi lahayd fursadan uu ku siinaya Bulsho TV adigoo ku sugan barnaamijka fanka iyo suugaanta?
Nimcooy, horta salaan hadday noqoto, Soomaali lama gaadhsiinayo.
Haye. Haye.
Malaayiinta ku taageersanba waxay rabaan inaad calaa shaqsi u salaamto.
Si wanaagsan.
Laakiin guud ahaantooda horta waan wada salaamaya.
Haye.
Laakiin si gaar ahaaneed waxaan u salaamayaa labadeydii waalid, hooyaday Saare Aadan Camir Fadan iyo aabbahay Maxamed Yuusuf.
Waa gartay. Haye.
Waxaa kaloo halkan ka salaamaya abwaanigo qaaliya, Abwaan Hildan.
Haye.
Kulley toole inta kalena aad baad uda salaamintiin maan lahay anoo kala qaadqaadayn.
Si wanaagsan. Dabcan fanaanku intuu salaamay, inta uu u hadhay iyo inta kale annagaa ka wakiila. Kolley waa idinsoo salaamayaa, wuuna idin jecel yahay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Heesta ugu dambeysa teed inoo soo qaban lahayd, Farxaano?
Kulley toole waxaa jirta hees goboladan galbeedka ah waqti xaadirkan aan u qaaday.
Haye.
Gabiley kaga soo bilow ilaa iyo dhanka Sayle.
Haye.
Heestaasan aad u jeclaan lahaa.
Eryadii, laxankii, muusigayaale?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Hildan, muusiga waxaa iskale Maxamed Xasan Xuseen Digaale, laxanka iyo codkuna waa aniga iyo gabadh ila shaqeysa oo Bushra lahaa.
Adiga. Dabcan guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta eed ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorama. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa oo maamuusteeda lahaa, halkana igula sugnaa fanaan Farxaan Kuuriya oo si weyn u taqaantaan. Dhanka kamaradaha quruxda badan la daawadayaal waxaa duubayay Karo iyo weliba Sakariya Cabdi Bare. Dhanka habeynta iyo qurxinta barnaamijka isla waa Karo oon u mahadnaqayo oon leeyahay markasta barnaamijka halkan mudnaantiisa adiga iskale. Waxaana idinla socodsiinayso halkan ay idinku diyaarahayd anigoo Nimco Cumar Xuseena iyo bahda dhammaan Bulsha TV oo uu ku sugan yahay halkan Khadar Macalin Deeq iyo weliba Shacayb Maxamed Kaahin. Anagoo isku duuban Markasta waxaan idinla diyaarnahay inaanu idiin soo diyaarno barnaamij aad soran kartaan oo idin xiisi gelin karnaa xilliga aad daawanaysaan barnaamijka fanka iyo sugaanta ka baxa Bulsha TV. Farxaan heestuu inoo soo sheegay uu gobolada galbeedka ama gobolada Somaliland oo dhanba ku xusayay ayaan idinka tegayaa iyo codkii Farxaan Kuuriya iyo gabadha Bushra ee la jiibinaysay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayaga nabadgelyo.
Gabilaya Boorame Dila iyo Garoyo Cawl, Lughaya Gargaar iyo Geeris iyo Garbadadar, galbeed bay ku dhalato galaadiyo quruxdaba gulahow dhammeeyo hibo gaara gaara hibo gaaru siiye. Gabilaya Boorame Dila iyo Garoyo Cawl, Lughaya Gargaar iyo Geeris iyo Garbadadar, galbeed bay ku dhalato galaadiyo quruxdaba gulahow dhammeeyo hibo gaara gaara hibo gaaru siiye. Allayaa gobaadey gefka ka ilaasho, guurkula hawaysto, geelna siiya welidka, guri kula yaglelo, gaafkiyo arooskana yaa gamaankii harawaa galbiskaaga geeya. Allayaa gobaadey gefka ka ilaasho, guurkula hawaysto, geelna siiya welidka, guri kula yaglelo, gaafkiyo arooskana yaa gamaankii harawaa galbiskaaga geeya.
Go, go. Please listen carefully.
Garbaray libaaxleysay lacagooyaheedaad, reeraha gudiyaale geelu boonu daaqaan, gobbay ka dhalato hidda kuna dhaxasho, aslu lagu gardaaje filsangaari gaari filsangaari hawendhe. Garbaray libaaxleysay lacagooyaheedaad, reeraha gudiyaale geelu boonu daaqaan, gobbay ka dhalato hidda kuna dhaxasho, aslu lagu gardaaje filsangaari gaari filsangaari hawendhe. Allayaa gobaadey gefka ka ilaasho, Kula hawaysto geelna siiya welidka, guri kula yaglelo, gaafkiyo arooskana yaa gammaankii harawa galbiskaaga geeya. Allayaa gobaadey gafka ka ilaasho, guur kula hawaysto, geelna siiya welidka, guri kula yaglelo, gaafkiyo arooskana yaa gammaankii harawa galbiskaaga geeya.